Xuska maalinta 18-ka Mey ay Somaliland u dabaaldegayso sanad guuradii 25aad oo ay sheegeen inay Somaliland Soomaaliya inteeda kale ka go'een, waxayna banaanbaxyadaasi keeneen gacanka hadal dhex maray ciidamada bilayska Somaliland iyo dadkii banaanbaxayay, iyagoona rabshadahaasi sababay khasaare nafeed. Shacabka magaalada Laascaanood oo inta badan aan aaminsanayn xuskaasi waxaa iyaguna maalintaasi ugu aastaysan tahay maalinta nadaafadda, waxaana taasi keentay in ciidamada ammaanka lagu soo daadgurayo gudaha magaalada si ay uga hortagaan dibadbaxyaashaasi. Balse magaalada waxa ay mid dibadbaxyaashu ay dhinac kasta u qaadayaan, iyagoona sita calanka Soomaaliya. Haddaba maanta oo TV-ga caalamiga ee Kalsan uu la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxay sheegeen.
Ka hadlayaa dhibka maanta taagan. Annaga waxay noo tahay maanta geeri iyo goblan iyo hooyo wiilkeedii weyday, intaasoo mayd iyo dhaawacba dariiqyada yaalla. Wax ka hadlayaana ma jiro. Qabiilaa u soo shaqo tagtay meesha tan, magaaladan qabiilaa usoo shaqo tagtay. Wax dawladda annaga noo joogtaana ma jirto. Caalamkana waxaanu leenahay se degdega dhibaatada Laascaanood ka taagan waa inay wax ugu qabtaan. Dadka u dhashana waa inay ka midoobaan. Laascaanood dhibaatada ka taagan waa inay ka midoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa ka dhacay Laascaanood maanta?
Waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay dhaawac, waxaa ka dhacay annagoo hoyooyinoo suuqina laga jiiday, waxaa ka dhacay dhirbaaxooyin kulul, waxaa ka dhacay carruuraha iyaga jeelka ku wada jira, iskoolada ka soo rawaxay. Ma jiraan.
Waxa weeye waxaan leeyahay, dalka kan ma aha dal Somaliland ka taliso. Dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda, dhallinyaradeeda, raggeeda iyo dumarkeeduba waa Soomaali weyn. Soomaali weyn Khaatumaanu nahay, nalama khasbi karo. Waxa ma aha qof mushaar qaataa inuu na khasbo, qof la waxaysta, qof isaga la soo adeegsaday maaha inuu na khasbo. Soomaali baanu nahay, ma yeelayno, ma ogolin, idinkama ogolin, ma ogolin.
Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo adduunkaba, waxaanu u sheegaynaa inaannu ka xunnahay beenta adduunka loo sheegay laleeyahay Somaliland weeyaan gobolka Sool. Carruuraha iyaga la laynayo ka dulqaadan mayno, waannu ka dagaalamayna.
Maaha Somaliland, maaha, waa Khaatumaysana Soomaaliya, waa dowlad jirta, waa dowlad midaysan.
Beesha Somaliland wax la dhaho inaysan meeshan ka jirin, beesha Khaatimo la dhaho ay ka jirto. Maantana ay noo tahay 18-ka May, qashingurkayaga iyo nadaafadayadii oo weliba caruurihii lagu laayay, dhallinyaradiina lagu laayay, iyagoo qashinkiiyo nadaafadii iska guraya oo dhakhtarada yaalla. Waxaan u sheeganay inaanan doonayn oo aanan rabin.
Maanta waxaa laayay ciyaal badan baa laayay. Waa khasab maanta, waa khasab 18-ka, khasab, khasab ku qosol weeye, ku qosli mayno annagu. Khasab waana la dilay ciyaalkiina maantana la leynayay. Waxa lanagu leynaya garan mayno. Khasab weeye waxoodu. Khasab anu ma yeelano, khasab anu waxba ku yeeli mayno, ku yeeli.
Maanta aad iyo aad baan nuu faraxsannahay, maadaama aanu u dhimanno dalkayaga, ciiddayada iyo dadkayaga. Waxaannu maantaynu leenahay, walaalayaal, waad aragtaan falka layna ku wada xabadda sidayna ku socoto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhiigginu mar keliya ha dhaqaaqo.
Ciidamada milatariga ayaa gudaha u soo galay magaalada si ay u kala diraan dibadbaxyaashaasi. Banaanbaxyada kasokow, dhawaqa rasaasta qaybihiisa kala duwan ayaa iyagu ahaa mid laga maqlayo gudaha magaalada, waxaana ku dhaawacmay inta la ogyahay ugu yaraan toddoba ruux, iyagoona dhaawacaasi lagu dabiibaya cisbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Waxaana ka warbixiyey Doctor Cabdinajiib oo ka mid ahaa wadanada cisbitaalkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa naloo keenay nin oo dhaawaca oo ugu daran yahay hal case oo xabaddu ay beeraha ka dhacday, xiidada waaweyn ee wadnahana ay macnihii saameyn ku yeelatay, oo runtii aad u daran. Ilaa iminka waan la tacaalaynaa. Caseska kale ee la keenay iyagu way la darnaayeen oo aad marka darnayn.
Ma aha markii ugu horreysay mudaaharaad noocan oo kale oo ka dhaca magaalada Laascaanood, islamarkaana uu sababo khasaare nafeed. Maxamed Axmed Jaamac, xaqiiqtabiyaha caalamiga ee Kalsan, magaalada.